Alaslu asalku sunatu rasuuli, rasuulka sunadiisa wey, sala allahu alayhi wasalam. Waman hum acrafu nnaasi bisunati rasuuli sala allahu alayh wasalam? Dadka yaa u yaqaana sunadii rasuulka? Cidda ugu taqaana ma taqaana? Yaa ugu yaqaanay sunadii rasuulka? Waman hum yay yihiin acrafu nnaasi, dadka ugu aqoon badan, bisunati rasuuli, rasuulka sunadiisa sala allahu alayh wasalam? Jawaabtu waxaa weeye, hum kuwaasu saxaabatuhu bay ahaayeen, asxaabtiisa. Hum kuwaasu aladiina kuwi weeye yubayinuuna caddaynhaya sunata rasuuli, rasuulka sunadiisa caddaynhaya, yarwuunahaa werinhaya oo dadka gaarsiinhaya, yarwuunahaa werinhaya oo dadka u sheegahaya, wa yacmaluuna biha ku camalfalahaya. Faalakhdu qaadashadii bimaa yacmalu bihi asaxaabatu, saxaabadu wixii ay ku camal falaan qofkii qaata, akhada wuxuu qaatay bisunati rasuuli, rasuulka sunadiisa sala allahu alayh wasalam, liannahum iyagu aqrabu nnaasi, dadka kuwan oogu dhow weeyaan, ila rasuuli, rasuulka sala allahu alayh wasalam. Wahum asxaabadii talaamiiduhu, nabiga xertiisii wey, nabiga xertiisa ayay ahaayeen. Wa tacallamuu minhu, way ka barteen, nabigay ka barteen sunnadii. Wahum iyaguna yuxibuuna waxay jeclaayeen sunnatahu, nabiga sunnadiisa jeclaayeen sala allahu alayhi wasalam. Wallahu jala wacalaa amara wuxuu amray bidalika amrika biqowlihi, qowlkiisii buu ku amray, qowlkiisuu ku amray: wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin. Wsaabiquuna kuwii hormaray, maxay u hormareen? Ila aliimaan, kuwii iimaanka ku hormaray, alawaluuna ee horreeyey oo kuwee ah? Min almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar, iyo waladiina kuwii itabacuuhum raacay. Yay raaceen? Muhaajiriin iyo ansaar. Biixsaanin ku raacay wanaag, yacni biitqaanin ku raacay sugid, min gayri ifraadin walaa tafriidin, ayaga oon ku xadgudbin oon guluw la imaanin, ayaga oon ka gaabinin. He kuwaas radia allahu canhum, ilaahay baa ka raadli noqday, waraduu canhu, allana waa ka raadli noqday. Waacadda lahum wuxuu u diyaariyey jannaatin tajrii, jannooyin ay dareerayso, taxtaha hoosteeda alanhaaru ay dareerayaan, khaalidiina fiiha ay ku waarahayaan, abadan weligood. Dalika kaasi huwa isagu alfawzu liibaan weeye, alcadiima o weyn. Marka meeshan maxaa ku sugan? Adiga maanta muhaajir ma tihid, ansaarina ma tihid, maxaad noqon kartaa? Laakiin waladiina itabacuuhum biixsaanin, inaad ku raacdo asxaabu rasuulillaahi, inaad ku raacdo wanaagga, aad ku raacdo wanaaggay samaynhayeen, aad la samayso, tan baad ku gaari kartaa wey. Asaxaabatu radia allahu canhum ijmaacuhum, ijmaacoodu xujatun waay. Saxaabada ijmaacoodu waa xuja, wixii ay ku kulmaan xujo waay. Fa idaa camiluu camalan, camal markay sameeyaan, fa huwa min sunati rasuuli, rasuulka sunadiisi wey sala allahu alayhi wasalam. Wa ama man jaaa bacdahum, gadaashooda dad ka yimid, fa inahu yukhdiu wa yusiibu, qofkaasi waa gafaya waana asiibahaya. Fattaquu llaha, alla ka cabsada, yaa macshar alquraa, quraa culimadii ka cabsada ilaahay. Wakhuduu waxaad qaataan dariiqa man kaana qablakum, dadkii idinka horreeya dariiqadiisa qaata. War dadkii idinka horreeya dariiqadiisa qaata. Dad idinka horreya waa kuwa? Waa asxaabu rasuulilah. Asxaabu rasuulillahi dariiqoodii qaata oo wixii say ugu dhaqmaayeen diinta oogu dhaqma weeyaan. Wakhuduu qaata oo dariiqa man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey. Yaa macshara alquraa, yuriidu wuxuu ula jeedaa alculamaa, culimadii buu ula jeedaa, liannahu isagu fii dalika alwaqti, waqtigaa isaga, alquraau quraadu hum waxay ahaayeen alculamaau, culimaday ahaayeen. Walayse almuraadu ma ahayn mujaradu man yaxfaduuna alqur'aana, qur'aanka kuwa xifdiya bes ah ma aynan ahayn quraa lama dhihi karin. Walayse almuraadu, muraadku ma ahayn mujarada man yaxfiduuna alqur'aana, qur'aanka kuwa xifdinaya, bitajwiidi ku xifdinaya, kuwa keliya lama dhihi jirin quraa. Yani kuwaas oo la yidhahdo qura la yidhahdayo waa istilaax jadiida, waa cusub waaye. La, falmuraadu muraadku bilqur'aan looga jeeda fi zamani alawal, zamankii hore, alculamaau bay ahaayeen, liannahum iyagu maa kaanuu may ahaan yatajaawazuuna kuwii gudba 10 aayaatin, 10 aayadood mayna gudbi jirin, xataa yatacamaluu intay kaga camal falaan macaaniyahunna, aayadaha 10-ka macnahood intay kaga camal falaan, intay ka bartaan, xataa yatacalamuu intay ka bartaan macaaniyahuna wayacmaluu bihina, ay ku camal falaan, ilaa aayadaha macnahooda ay bartaan ay ku camal falaan maynan dhaafi jirin. Lam yakunuu maynan ahayn yaxfaduuna faqad, qur'aanka kuwa xifdiyo oo basa maynan ahayn. Ama alquraa'u quraa'da aladiina kuwaasoo fii aakhiri zamaani joogaay, fa ulaa'ika kuwaasu laysuu maynan ahayn fuqahaa'a, dad fuqahaa oo qur'aankii ay akrinayaan fahmaya maynan ahayn. Mujaradu quraa'in un weeyaan, akrin bes ah. Yaqra'uuna way akrinayaan alqur'aana qur'aanka, walaakin laa yatafaqahuunahu ma fahmahayaan. Wayaqra'uuna way akrinayaan fi laxaadiisi, axaadiisi bay akrinayaan, walaa yatafaqahuuna fiiha ma fahmahayaan, oo yufasiruunaha ama way fasirahayaano bifahmihim alqaasir, fahmigooda gaaban ee meel dheer gaadhsiisnayn.
Ayay ku tafsiirhayaan axaadiistii ku tafsiirhayaan, ow biahwaa'ihim addaallati, ama hawadooda baadida ah ee daallada ah ayay ku tafsiirhayaan sunadii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Sunadii nabiga ayay midda iyada ah ayay ku tafsiirhayaan wey. Hawadooda inay ku tafsiiraan daallada ah, fahmi qaasir oo aysan maaragtay aysan xaqiisii aysan siinayn inay ku waxeeyaan, inay ku fahmaan qur-aankii iyo sunadiiba inayna dadkii ayna fahmaynin, sidan bay ardada tahay. Ko haadihi qadiyatun cadiimatun wacajiibatun, arrintani waxaa weeye qiso cajiiba. Xasalad way xasashayo min Ibni Mascuudi bay u xasishay radia allahu canhu. Tadullu waxay ku tusinaysaa calaa fiqhihi, ninka la yidhaahdo Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud, saxaabigaas fiqhigiisii iyo wa quwatihi, fiqhigiisa xooggiisii, fi lxaqi, xaqa uu fahamsanaa ha kaas ku tusinaysaa. Wa hada fiihi waxaa ku sugan taqdiiru salafi, salaf xurmayntoodii, qadarintoodii, weynayntoodii baa ku sugan. Liahlilcilmi, ahlulcilmiga ay weynaynhayeen. Kaanuu waxay ahaan yaxrisuuna kuwa ku dadaala calaa akhdi alcilmi, cilmiga qaadashadiisa, canhum salafka ay ka qaataan, walmashi socod oo macahum macooda ay socdaan, salafka culimada macooda ay socdaan, wa mujaalasatihim la fadhiisadkooda, khilaafan isagoo ay khilaafhayaan, khilaafan khilaafid liladiina kuwii la khilaafhayo, yaquuluuna dhahaya alaana hadda alculamaau culamadu mutaxajiruuna weeyaan, kuwa dhagax ah, kuwa ad adag, kuwa aan naxariis lahayn weeyaan. Mutaxajir, mutaxajir maxaa dhaha? Dhagax adag sooma? Culimadii waa mutaxajiriino, dadkiin bay cadaabka inta u keenhayaan, dadkii bay jannadii ka fogeynhayaan, dadkii kolba hawadooda dhankay u socoto ulama raacahayaan. Mutaxajir wey, waa qofaan meeshaa ka dhaqaaqin oo de meeshaa uga dhaqaaqa, xaq buu ku taagan yahay. Xaqma meel looga dhaqaaqu leeyahay? Maya, xaqa waadun ku dhiman, waadun ku taagnaan, weligaa baad haysan xaqii. Marka xaqa haddii aad haysato, hadda guul baad ku taagan tahay sooma? Mutaxajir ku ahow, isaga dhinacna hoga dhaqaaqin. Laakiin maxaa lagaaga dhigaya? Ceeb baa lagaaga dhigaya, in lagugu ceebeeyo xaqa haysashadiisii, in lagugu ceebeeyo ayaa meesha la keenaya. Maarata wuxuu yihi, waxay dhaheen kuwa hadda waxay dhahayaan bedelka yani xadiiska matnigiisi uu ahaa, waxaanu sugi jirnay Cabdullahi bni Mascuud intuu gurigiis ka soo baxayana albaabkiisa hor fadhiisan jiray. Abu Muusa noo yimid, Abu Muusana marka waa nala sugay, markaasaanu israacnay. Arrintaasa waxay kutusinaysaa culimadii oo la xurmeeyo oo la qadariyo oo maaragtay lala socdo oo lala fadhiisto ayaa kutusinaysaa. Bedelka hadda dadka joogaaye ay culimadii inaafeynhayaan oo caayahayaan oo wax ka sheegahayaan oo ay leeyihiin alculamaau mutaxajiruuna, kuwa dhagxaan a weeyaan oo aan xaggaa iyo xaggaa midna u dhaqaaqaynin. Waalculamaau culimadu nafciyuuna weeyaan, kuwa hunguri raadis ah, hunguri u raadinaya. Waalculamaau culimadu asxaabu wadaa'ifin, waa dad maarata shaqaalo ah oo wax doonahaya. Wayaxadiruuna way uga digahayaan min alculamaai, dadkii bay culimadii uga fog uga dighayaano, alla war ha u tagina, warkaasoo ma aha warka kaleeta. Ninkii caalimka ahaabaa dacaayad loo samayn, war ha u tagina, waxba ha ka akrisanina, waxba ha u dhawaanina, kan baa culimadii maarata yaa lagu inaafinaya. Marka arrintan baa jirta buu leeyahay oo culimadii hadda ayaaba baxsan la, mid la caayo mutaxajir lagu sheego, mid waa nafci iyo hunguri hunguridoon la yidhaahdo, asxaabu wadaa'if la yidhaahdo, waa un shaqadoon. Markaas wayuxadiruuna min alculamaai, culimadii bay dadka oga digayaan. Qaala wuxuu yihi faidaa kharaja, haddii uu baxo, faidaa kharaja hadduu soo baxo Cabdullahi bni Mascuud, mashaynaa macahu, maciisa ayaanu socon jiray, ila lmasjidi, masaajidkaanu u raaci jiray. Fa jaaanaa Abu Muusa noo yimid radia allahu canhu, Abu Muusa Alashcari ayaa noo yimid radia allahu canhu. Ibna Mascuud ninka la yidhaahday kaana wuxuu ahaa muftiyan, mufti buu ahaa, nin caalima buu ahaa, mufti ah. Fi lkuufati, Kuufa ayuu mufti ka ahaa. Muxuu kaloo ahaa? Waa mucalliman buu ahaa, mid mucallim oo dadka qur-aanka baruu ahaa, cilmiga baruu ahaa. Wa Abu Muusa, Abu Muusana kaana wuxuu ahaa amiiran, amiir buu ahaa, magaalada ayuu gobernatoore ka ahaa ama uu ka ahaa biisi ka ahaa. Wa amiir kaana wuxuu ahaa amiiran cala alkuufati, oo fahumaa labadaasi saxaabiyaani bay ahayn, laba saxaabi jaliilaani oo weyn. Axaduhumaa midkood kaana wuxuu ahaa amiiran, walaakharu ka kalena kaana muftiyan wa mucalliman buu ahaa. Marka inaad mucallim noqoto oo dadka wax barto wanaaggaa ku jira, ceeb ma aha. Haddii ay dadku ay soo qaataan oo madax kaa dhigaan oo islaam aad ku xukumaysana way fiican tahay iyadana haddaad xaqiiqa gudan karto. Laakiin mucallimnimadu iyo dadka oo wanaagga la baraayo ceeb ma ahe, waxaa weeye darajo fiican wey. Fa qaala wuxuu yidhi akhraja ilaykum Abu Cabdiraxmaan, ma idiin soo baxay bacdu? Weli idinma soo bixin miya? Akhraja ma soo bixin ilaykum idinka Abu Cabdiraxmaan bacdu, weli idinma soo bixin miya? Qulnaa waxaan laa.
Fajalasa waa fadhiistay, macanaa waana la fadhiistay, xataa kharaja intuu ka soo baxay Cabdullahi bn Mascuud. Falamaa kharaja markuu soo baxan qumnaa istaagnay ilayhi jamiican, dhammaantano ayaa u istaagnay Cabdullahi bn Mascuud. Faqaala lahu Abu Muusa wuxuu yihi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, inii anigu ra'aytu waxaan arkay aanifan mar dhowey fi lmasjidi masaajidka waxaan ku arkay amran ankartuhu, amar aan la yaabay oon inkiray oon qoonsaday ayaan masaajidka ku arkay. Ko walam ara walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle, mana aanan u arkin ilaa khayran, dadkii khayr inay samaynayaan baan haddana aan isku qanciyey waa. Qaala wuxuu ihi markaa Cabdullahi bn Mascuud: famaa huwa, muxuu yahay waxaas aad ku aragtay? Faqaala wuxuu ihi: in cishta haddaad noolaato fasataraahu, waabaad arki doontaa Cabdullaahiyow. Qaala wuxuu ihi marka Abu Muusa: ra'aytu waxaan arkay fi lmasjidi masaajidka qooman baan ku arkay xilaqan iska soo horjeeda, wareejiyayo saa iskaga soo horjeeda, xilaqan baan arkay juluusan fadhfadhiya oo yantadiruuna suganhaya asalaata salaad suganhaya. Fii kulli xilqatin, fii kulli xalqatin ama fii kulli xilqatin, xilqa la arka, wareeg la arkaba, rajulun baa horjooga u ah. Intii yani halkii xilqe ee meel fadhidaba qof baa hogaaminhaya oo amar siinhaya oo wax u sheegahaya. Wa fii aydiihim gacmahooda waxaa ku sugan dadka xilqada ah xasan, nin walba cantoobuu haystaa quruurax ah. Fa yaquulu wuxuu dhihi: kabiruu weyneeya, kabiruu takbiirsada mi'atan 100, kabiruu mi'atan 100 takbiirada, Allahu akbar, Allahu akbar. Fa yukabiruuna way takbiiranayaan. Fayaqulu wuxuu dhihi: halliluu mi'atan, tahliishada 100, laa ilaaha ila allahu 100 jeer dhaha. Fayuhalliluuna way tahliishanayaan mi'atan. Fayaquulu wuxuu dhihi: sabbixuu mi'atan, 100 tasbiixsada, subxaana Allahi dhaha. Fayusabbixuuna mi'atan, 100 bay tasbiixsanayaan. Sidaas bay dadka wada. Marka dadku maxay samaynayaan hadda? Khayr bay samaynayaan. Goormay markaa tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir ay muxuu ahaa ceeb laga sheegi? Ceeb ma laha. Tasbiix iyo takbiir iyo taxmiid iyo tahliil maaha ceeb ma laha. Maxaa ceeb noqon doona? Waxaa ceebta waynu u tegi doonaa ee saxaabigana uu ku qoonsanayo, dadkan kale uu ku qoonsanayo. Qaala wuxuu uhi marka Cabdullahi bn Mascuud: famaada qulta lahum, maxaad ku tiri dadki dadkaas saasa markaad aragtay maxaad ku tiri? Qaala wuxuu ihi: maa qultu lahum, maana dhihin shay-an waxba. Intaan arkay oon dhegaystay waxay samaynayaan arkay baan haddana shib iskaga idhi. Intidaara amrika aw intidaara ra'yika, ra'yigaaga ama amarkaaga sugitaankiisa, waa raawi inuu amra ka yidhi iyo inuu ra'yi ka yidhi midkood. Intidaara amrika, amarkaaga sugitaankiisa ayaan arrintaa iyada ah aan oga hadli waayey weye. Marka sheekhu muxuu ku yidhi? Aslu tasbiix waltahliil waltakbiir mashruuc. Horta tasbiixda iyo tahliisha iyo subxaana Allahi iyo alxamdu subxaana Allahi iyo tahliishi laa ilaha ila allah iyo watakbiir mashruuc, waa sharci, mashruuc waaye. Laakin jacluhu yeelitaankiisa calaa hadihi sifati, sifadan iyada ahee loo yeelay ee dadkanu ay u samaynhayaan, ya sifadan tada iyada ah, jacluhu yeelitaankiisa calaa hadihi sifati loo yeelay, yataxallaquuna xilaqan ay samaynhayaan xilqooyin ay samaynhayaan. Horta waa ko midda u horeysa waa xilqadaas iska soo horjeedsiga. Wa macahum macoodana rajulun uu yahay hogaaminhaya oo amar siinhaya. Wa macahum macoodana xasan quruurax uu haysto, nin walbaba cantooba ciiga uu haysto. Yaquulu uu dhahayo lahum ayaga: kabiruu mi'atan, oo fa yukabiruuna ay takbiiranayaan, wa yucadiduuna ay tirinayaan mi'atan bilxasa ay ku tirinayaan. Uma yaquulu uu leeyahay: halliluu mi'atan, 100 tahliishada. Fayuhalliluuna bilxasa ilaa aakhirihi. Haadihi suuratu, suuradan iyada fiiha bidcatun, suuradan baa bidca ah. Kow wareegga la samaynhayo, kow nin in horjooga laga dhigto arrintooda yani maamulo oo ay arrinta kala dabara, in muxuu ahaa qurux lasoo qaato oo qurux lagu amarkiisa lagu shaqeeyo, arrinta bidcanimada keenaysa tantada wey. Haadihi suuratu fiiha bidcatun baa ku sugan. Ama tasbiixu waltahliilu waltakbiiru fahada mashruucun, ceeb la'aan weeyaan. Ama suuratu suuradu fahiya bidcatun, suuradan iska soo horjeedka, qurux soo qaadashada, amar isasiinta, isu tirinta, tan weeye midda bidcada. Maa amara ma uusan amrin bihaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam. Inay bidcadda xageen ka qaadanaynaa? Maa amara bihaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi muusan farin sala allahu alayh wasalam, walaa facalahaa, rasuulka ilaahay ma uusan farin oo asxaabta saa sameeya muusan dhihin, ma uusan farin isaga laftiisu ma uusan farin. Wa haadihi tantadii oo iska soo horjeedkan iyo qurux qaadashadan iyo arrintantada ta'uulu waxay u noqonaysaa ilaa shirin, shar bay u noqonaysaa, waa arrin shar oo soo korodhay weeye.
Kamaa yaatii sii imaan doonta fii aakhiri alqadiyati, qadiyadan aakhirkeeda sidii noogu imaan doonta aynu ku gaari doonno weeye. Qaala wuxuu ihi markaa Ibnu Mascuud: afalaa amartahum, maxaad u fari weyday, an yacudduu inay tiriyaan sayi'aatihim xumaanyaalkooda, oo wadaminta lahum aad ugu ballan qaadi weyday anlaa yudiica min xasanaatihim shayun? Arrintan hadda aan soo sheegnay waa warkii uu sheegay Abu Muusa Alashcari uu u sheegahayey ninka la yidhaahdaa Ibnu Mascuud uu u sheegahaye. Weli Ibnu Mascuud jawaabtiisi maynaan gaadhin. Marka Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi: afalaa amartahum, dadkaa maxaad oogu sheegi weyday oo amri weyday, an yacudduu inay tiriyaan sayi'aatihim xumaanyaalkoodii, oo wadaminta aad ugu ballan qaadi weyday lahum ayaga anlaa yadiica min xasanaatihim shayun, inaan xasanaadkoodii waxba ka dhumaynin, taa maxaad ugu ballan qaadi weyday oo u dhihi weyday war xumaanyaalkiina tiriya, xasanaadkaad samaysataan ka dhumi mahaya? Oo meesha maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya haddii aad xasanaadkaaga tiriso, xasanaadkaaga iyo tasbiixda iyo khayrka aad samaysay iyo qur-aanka ad akrinayso, inta haddaad aad tiriso, waxaa kuu soo baxaya wax weyin baa kuu soo baxaya oo samaysay. Tii arrintaadi waxay kalifi doontaa inaad tidhahdo hadhow dadkii aad u sheegto oo tidhahdo kaas baan sameeye, qur-aanka intaasoo jeer baan dhameeyey, intaasoo tasbiix baan la imid, intaasoo kan baan la imid, alxamdulilah, meel ba igama banaano oo waan buuxaaba, waktigaygiiba tacmiir waan ku dhameeyeyba, waktigaygi oo dhanba waa camiro yahay, meel yaroo nifaasa ma qaba inaad tidhahdo. Tan baa imaan doonta. Taasuna maxay imanaysaa? Ruyo iyo istusus iyo ismaqashiin arrintii laynaga rabay baa yaa ka imaan doona. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud: afalaa amartahum, maxaad u fari weyday, an yacudduu sayi'aatihim wadaminta lahum anlaa yadiica min xasanaatihim shayun? Yaqulu wuxuu leeyahay: calayka an tacudda. Yaqulu wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud: calayka waxaa waajib kuwa an tacudda inaad tiriso sayi'aatika xumaantaada, watatuuba aad ka toobadkoonto minhaa. Ama alxasanaati sow ma aha, facmilhaa samee, walaa tucadidha, walaa tacudhaa, ha tirinin. Taqulu waxaad leedahay: ana sabaxtu 100 wa alfan wa alfan aw 20,000 wama ashbaha dalika, hada min alriyaa'i wa hada bidcatun, bidca waay. Marka arrinta meesha ka timid baa waxay tahay, adiga haddaad xumaantaadii tiriso, xumaantaadii markii aad aragto maxay noqon? Inaad isku jubuqdo oo maaragtay cabsato oo aad toobad keento oo xumaantaadii ileen banaanka ma keeni kartid, xumaantaadii dadki ina uma sheegi kartid. Xumaantaada adigu markaad aad xasuusato oo tiriso waad ka toobad keeni, waad ka noqon, Ilaahay baad oga noqon. Toobadaas khayr iyo ajri kuu dhahay markaas. Amaa xasanaadkii haddaad tiriso waa sidan talo sida bay noqon oo inaad hadhow isla weynaato ood maaragtay aad isu malayso inaad wax wanaagsan aad samaysay oo haddana aad haraati iskaga sii dhufato xasanaadkii ayaa imanaysa. Yaqulu wuxuu leeyahy Ibn Mascuud: calayka an tacudda inaad tiriso sayi'aatika xumaantaada, watatuuba aad toobad keena minhaa aad ka toobad keenta. Ama alxasanaatu sow maaha, facmalhaa samee, walaa tacudahaa ha tirinin. Taquulu aad tidhahda marka haddaad tiriso: ana sabaxtu 100 wa alfan wa 20,000 wama ashbaha dalika, hada min alriyaai weeyaan, wa hada bidcatu weeyaan. Uma madaa, waa tegey markaa Ibnu Mascuud, waa dhaqaaqay. Wamadaynaa macahu, anana maciisaan soconay, xataa ataa intuu ka tago xalqatan xalqad oo min tilka alxilaqi, xilaqooyinkii oo Abu Muuse uu sheegahayay ilaa mid ka mida uu kor istaagay Cabdullahi ibn Mascuud. Fawaqafa, waa istaagay caleyhim korkooda. Faqaala wuxuu yihi: maa hada aladii araakum tasnacuuna? Waxaana samaynaysaan maxay yihiin ragyow, dadka muslimiinta ee cibaadaysanayow, waxaana samaynaysaan muxuu yahay? Qaaluu waxa le: ya Abaa Cabdiraxmaan, xasan quruurax weeye, nacudu bihi aan ku tirsanayno atakbiira iyo watahliila iyo watasbiixa. Quruurax intaan soo urursanay yaan waxaan ku tirsanaynaa altakbiira waltahliila watasbiix yaan ku tirsanaynaa, wax dhibaa ma wadno. Qaala wuxuu yihi: facudduu sayi'aatikum, war waxaasaad ka dhaaftaan xumaantiini tiriya. Nin walowba xumaantaadii dib ugu foof, wixii maanta kaa dhacay, wixii xalay kaa dhacay, wixii shalay kaa dhacay, war xumaantaadi adigu ma garan kartaa? Dib ma u raaci kartaa xumaantaadi wixii kaa dhacay? Facudduu waxaad tirisaan sayi'aatikum xayaalkiina, fa ana daaminu, waxaan idiin ballan qaadi, anlaa yadiica min xasanaatikum, xasanaadkiina inayna idinka dhumaynin shay-un shayna, xasanaadkiini shay ka mid oo samaysay insa idinka dhumaynin ayaan idiin ballan qaadiye, idinku sayi-aadkiini tiriya. Marka meesha maxaa soo baxaya? Xasanaadka isagu meel buu ku yaalla, waa kalama dhumahayo, laakiin sayi-aadkaaga inaad ku foofto ood xumaantaada uun daba gasho ood xumaantii iska ilaalisid, arrinta muhiimka kuwa taa weeyaan. Wuxuu leeyahy Ibnu Mascuud: kaama dhumahayo xasanaadkii, ballan baan idiin qaadaya. Ballantaa u qaadaya isaga waxu haya Cabdullahi ibn Mascuud? Maya, Ilaahay baa ballanqaadkii, Ilaahay ballanqaadkiisii ayuu ka tarjumhayaa waay.
Wayxakum, war khayr helooyin, yaa ummata Maxamed, ummad Maxamed, Maxamed ummadiisii ow, maa asraca halakatakum, alla halaagiini maxaa soo dhoweeyey? Ummata Maxamed, ummad Maxamed, Maxamed ummadiisii ow, maa asraca halakatakum, alla.